Waa habartii Majeerteeneeda hoomaalka la isugu tago iyo Haashim laga waayay. Waxay hayb ku sheegtaanna waa hooyo magaceed. Waryaa, hooyaad ku abtirsataa Majeerteeney oo dhashay Warsangeli ayaad ku abtirsataa ood sheegataa. Xitaa Warsangeli ma sheegta, ka war. Hooyaad ku abtirsataa inaad midgaan meesha lala yimid oo dhiiggii xitaa aabbihii aan meesha ka urinayn inaad tahay. Waxaa ku cad hooyo ayaad ku hadhay. Miyaa lagaa xigaa, waryahay, Hartiga? Ma waa lagaa xigaa? Waxa weeye magac mataqaanaa kuu bixiyey Hartigu Maxamed buu ku yidhi. Adigu Maxamedow haddii lagu dhaho isu qaadi maysid. Ma jeerteen haddii la dhaho heebow baad odhan, nacalla hooyadaadii la helowga ahaa, nacalla ku yaalle. Haye, midgaan baa tahay. Hooyadaabaa waxay kugu tidhi iyadoo ilmo yar wadata, ilan waa isagii gabaygii waxa weeye abwaankii kaa dheeryahaa waxaa ku jirtay: Leelkase iyo Mareexaan luuq madowna loo gaadhay, inkastoo diiraha leexisay ood leerxun ku afuuftay, laba wada dhashaa nuhoo ka yimid jabarti laabtiyo ludda jiidhku waa midaan go'ayn dhalasho laynkeeda, adiguna lifaaqay Hindidu soo lushaa tahay, lama taabtolooda caabudaad laba wadaagtaanoo adoo laba jiray hooyadaa loox kusoo gudubto oo leenka xeebtaa fadhiya yaa lagaa helay. Lokorshaagu waa adig ka yimid meelaan la aqoonaha isku loo heliid yaho ma tihid laxanka Daaroode. Adiga oy hooyadaa loox kusoo gudubtay oo leynka xeebta fadhiya ayaa lagaa helay. Waryaa, hooyadaa oo ku wadata ayaa Bangaladesh ka timid walaalle. Sansibaar baa tahay, Daarood ma tihid, Harti ma tihid, midgaan baa tahay, lagaama guursado, lagulama waxa weeye mataqaanaa xidido, dhaqan ma lihid. Haddii aad nasab tahay ma dhibaan midaan kala guursateen niyow iyo Kulbeer, nacallaa hooyadaa ku yaalla. Bal inta Soomaali xididay ee intaa xidid iyo xigaal baa nahay ee deriska See loogu furi karaa?
Ninka Elman afka ha loo furo, Elman afka ha loo furo, Elman afka ha Elman afka ha loo furo.
Waa abasaxe iyada ay soo ma jeerteen War ma jeerteen nin difaacay afka u furaan.
Wax yar baa laga sameeyaa, afka loo furo.
Hooyadii wasaahan dulman naaga naagu dhalay ee furaashkiisa ku qabanaya madhow markay kululaato futada markuu cuncun ka dareemo ku odhanaya cadarkan oo soo buufiyaa furaashkaasna waa seexdaa. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Hadalkiisa wuxuu ku bilaabay anuu dumarkan la sheekaysa, dumarkan kule la aadaa kulaha. Nacallaa baastarkii ku dhalay ku yaal. Haddaba caawa rag baad la joogtaa, ka war inay ku dhawaanna way rabaane. Dhalfadanada dhinac makaa tusnaa marka alminay, maadaama adugu dumar la soo dhaqantay oo golo dumar mooyeen golo ragaadaniman cadaabta haddaba cadaabo ka mid ayaad caawa joogtahay. Cuncun ma dareemaysaa marka? Futada cuncun ma ka dareemaysaa marka? Nacallaa qabaasadii ku dhashay iyo tii dhagaha la'ayd ee midgaanta ahayd ee bilaa isirka ahayd ee bilaa abka ahayd, nacallaa ku yaal. Adigoo Majeerteena oo waryaahay cirku nacdalay oo dhulku nacdalay oo muslimkoo dhani nacdalay oo kabajaanka iyo quraanjada waxa weeye quuta yaad aniga inaad la sheekaysata rabtaa. Geeljiraad tahay baa tidhi, cay adigoo ka dayayeena geeljiranimadu cay tahay. Haa, geeljiraan ah, nacallaa hooyadaa ku yaalle. Haye, Ingiriiska ma taqaanid? Haa, ma aqaani, waa afgaalaad, waan ka faanaa. Haye, gaalka saynta leh kuwii raacay ee nacam yidhi ayaad waxa weeye mataqaanaa adigu ka soo jeedaa. Aniguna waxaan ahay ninkii gaalka waxa weeye saynta leh ajalay ee waxa weeye mataqaanaa gubniyaalka fooska ninkii gowrac ugu jiiday, sidii boodlo geesala ninkii gaadada u meerayay, Ingiriiska goolka ninkii gudurugu loogay, guutooyinku waa ninkan gebanka sii dayn, ninkii baan ahay anu. Adiguna kii raacay baa tahay. Haye, see ku wada kalaami karnaa waryaa, adigoo awowga futadiisa aniga awowgay xoreynayay uu ku lahaa boqorka ha dhabina, war boqorka saliidda ha u marsanina, war calaacalaha dhulka ha u dhigina? Sideebaad ani iila kalaami kartaa waryaa? Sidaan anuu kaaga aftahansana een kaaga Soomaali badna een kaaga suugaan badna een kaaga waxa weeye mataqaanaa geel badna yaa kaaga laandheeraysanahay. Midgaan midgaan dhalay oo reerkiisu naceen oo Soomaaligiisa iyo waxa weeye meegiisa midna dan laga lahayn baa tahay waryaa. Adigoo dumar ah, dumar ma jeertay ninkii ugu horreeyey ee meeg intuu waxa weeye waan u qaadan yidhi ceeb u soo hooyey baa tahay. Fresh war wixii annagana lagu caayey baad rumaysay baa lagu yidhi. Garac iyo garac u dhalay. Maad sariirta qarisid, maad waxan aad sheegayso dumarkaa ku faane eh naga qarisid. Sidii naloo lahaa dumarka iyo waxa weeye Majeerteenba waa walaalo. Yaad adigina fresh iyo waxa weeye golaha la keentay baa layidhi iyo barkin yar iyo go' yar oo wada dhidid ah oo waxoogaa yaroo waxa weeye mataqaanaa biyihiinu ay ka muuqdaan. Nacala hooyada iyo qabaasadii ku dhashay ku yaal. Soomaaliyay, waan ka dhaansanaya, waa Majeerteen. Annaga haddaanu ogaadeennahay Majeerteenku nooma niikiyaan. Dadka kale shaabur shaabur iyo futa futa iyo baraq baraq iyo boobo u yidhaahde afkaanu kabxaar laga gelinaa iyaga iyo hooyadood baniyo. Waan bahdillaa, noocaan doonaan u bahdillaa. Hadday dhaqaala tahay waan ku bahdillaa, hadday hadal tahay waan ku bahdillaa, hadday gabay tahay waan ku bahdillaa. Midgaan baa tahay baan ku naanahay. Haljileeda wuxuu yidhi, haljileedu geelay siduu horuga lacdaay hayeenkii baxsana cabdow. Awrtu waa uga horreeya wiilkii haliyey raggu heybad dheer yahay. Horta garanay ma jeerteen waxa weeye.
Horta garani hobaadlamood hogashadaada iyo hagoogta iska qaad naaguba hadal la taartaay nacala midgaankaa tahay ku yaal waa Majeerteen na barta Soomaaliya. Annagu waxaasaan u bahdilla barta sidaanu annagu ugu soo durugno barta. Wuxuu yidhi madelini maaraha digliya darafka gaashaanka ma soo durugnay, sida aarka oo dacada dhegaysta ma soo didinay, sida cawsha iyo darada iyo suuga dal macaani goortan cuskaday dadab ma loo yaacay dirindiir bannaan suusangaah lama dabaalsin soo dananka shaydaanigii laysma day waayin buuri. Haye boowe xaggee joogtaa iyo baayo xaggee joogtaa soo lama odhan buu kuleeyahay. Boowe iyo baryaduna waxay nugula joogaan. Eeg hadda been haddaad bareedheen runta war ka soo bax, ka soo bax koolka hooyadaadii khabaasada ahayd hoose ka soo bax, car gal, car soo bax, war soo bax, nacallaa hooyadaa ku yaalla ayaho iyagu dhalay midgaankii soo bax.
Anu hadlay, ikaadi, ikaadi.
Car gal.
Markaygii waa.